Wasiire hore siyaasi Aadan Axmed Cilmi Dhoolayare oo ka mid ah xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa waxa uu ka hadlay go'aamadii ay habeenkii xalay tolo ahayd mas'uuliyiinta xisbiyada mucaaradku ay ka qaateen xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waa kan siyaasi Aadan Axmed Cilmi Dhoolayare oo arrimahaasi ka hadlaya.
Arrintan horta beryahan intii u dambeysay oo dhan sidii ay guurtida u kordhisay muddo xileedka madaxweynaha, hadalhayn badan baa jirtay, sababtoo ah waxa weeyaan caadiyan siday Somaliland caadadeedu ahayd waxay ahayd stakeholderska ama dadka daneeyayaasha ah ee xisbiyada qaranku ka mid yihiin iyo xukuumadda iyo xisbiga xukuumadduba wax laga heshiiyey in ay kordhiso guurtidu. Laakiin nasiib darro waxaan aaminsanahay guurtida ayaa waxaan o dhan u sababa oo si aan xilkasnimo ahayn u samaysay khaladkan oo dhan. Sababtu waxa weeye si axmaqnimo ay horta 5 sannadood u kororsadeen. Isla markaa xukuumaddan imika waa tii ugu ballaadhnayd ee mar keliya loo kordhiyo 2 sannadood oo aan hore u dhici jirin. Haddaynu soo qaadanno xukuumaddii Riyaale 2008kii ama 2008dii, waxay ahayd markii qaraxii qolada Al-Shabaab ay qarxisay UNDP da iyo madaxtooyada iyo Etoobiya, safaaradda Etoobiya. Markaa waxaa lagu saleeyey xaalad amni darro, waana laga heshiiyey. Mar labaadkii waxa ay maxay ahayd lagu saleeyey oo ay ahayd mucaaradka laftiisa oo diiday doorasho bilaa diiwaangelina, iyaga xaggooday ka timid, taana waa laga heshiiyey. Waxaa kale iyaduna jirtay iyadiyo doorashadii dowladaha hoose ay soo horeyso ayay xukuumadda maanta madaxdeedu, madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo maxay tahay madaxweyne Siilaanyo, ay madaxweyne Riyaale culays cad dul saareen in uu soo horeysiiyo doorashada madaxtooyada. Madaxweynuhuna wuu aqbalay. Wuxuu u aqbalayey waxay ahayd danta qaranka iyo tanaasul, maadaama uu yahay odaygii dalka, in uu isagu wax wal oo kastaba dhulka dhigo. Marka markaynu dib ugu noqonno muddo kordhintii ahayd wax lagu heshiiyey, tani waxaynu ognahay inaanay ahayn wax lagu heshiiyey oo laga wada hadlay, oo ay noqotay raggii ugu waaweynaa ee la bidayey inay had iyo goor talada dalka iyo deganaanshaheeda ay dejiyaan ee guurtida ahaa intay shaabad ku dhufteen ay maxay ahayd fasax galeen oo ay dadkii iyo xisbiyadii iyo xukuumaddii foodda isu geliyeen. Xisbiyadu may odhanin dowladnimadii ma aqoonsanin. Waxaa jirtay ama xukuumadda may odhan xukuumad dowladnimada ma aqoonsanin, may odhan jiritaanka Somalilandna may odhan ma aqoonsanin. Waxaa had iyo goor jira xisbiyada qaranku marka madaxweyne la doorto waxay endorse gareeyaan in madaxweynaha ay aqoonsan yihiin oo waa wax lagu heshiiyey. Xisbiyaduna xaq bay u leeyihiin in haddii ay wax garan waayaan oo talada ay xumaato inay go'aankooda gaadhaan. Waxaa jirtay xalata wasiirka arrimaha gudaha maraan maqlayey oo uu lahaa waxay diideen xisbiyadii mucaaradka ahaa inay dowladnimadii Somaliland jirto ayay ka hor yimaadeen, taasina dee ma jirto.
Aadan, laakiinse marka dhinaca amniga marka laga hadlayo, maadaama mucaaradka taageerayaal ay leeyihiin, marka ay leeyihiin ma aqoonsanin xukuumaddii Madaxweyne Biixi, xukuumaddu ma aqoonsanin, miyaynay amnigii Somaliland aynay khalkhal gelinayn iyaga iyo taageerayaashoodu? Ila taageerayaalba ku xidhan.
May, khalkhal wax khalkhal leeraa ma jiraan. Dadkuna waxay filayeen iminka muddadii u dambeysay ilaa intii guurtida ay kordhisay ayay xisbi mucaaradku ay lahaayeen 13-ka Nofembar, 13-ka Nofembar. Dadku waxay islahaayeen shacabka guud ahaan madaafiic baa dhici, marasaas baa dhici, mabalaayaa dhici. Waxa ka xun ta dhacday xalay ee ay ku dhawaaqeen madaxda xisbiyadu, waayo waxa weeyaan waa arrin siyaasadeed, waa arrin diblomaasiyadda maxay ahaytoy u keenaya arrin fool xun, laakiin nabadgelyo darro iyo maxay ahaytoy rabshado dhacaya iyo dagaal midna mucaaradku diyaaru maaha, dhinacoodana ka iman mayso. Mar wal oo kastaba waxaanu ugu baaqaynaa taageerayaasha mucaaradka labada xisbi ee Wadani iyo UCID inay isdejiyaan, inay maxay ahaytoy madaxdooda warkooda maqlaan, wax dhibaato ah oo loola yimaado mooye iyagu inaanay marnaba rabshan. Wallahi horta waan ka xunnahay wixii dhacay, laakiin waxaynu ognahay xalayto shacabka iyagoo u dheg taagaya.
Waxa ka soo bixi doona xisbiyada mucaaradka ah ayay bannaanada isugu soo baxeen. Wax rabshadaa iyo wax dhibaataa toonna may wadin. Bes waxay tani ka timid un markii bilayskii iyo shacabku ay isku dhaceen oo si khaldan ay isugu dhaceen. Waana ka xumahay inay dhaawac ama bilayskeenna oo nabadgelyada ilaalinaya ay soo gaadho ama shacabkaba ay soo gaadho. Wixii dhacay way dhaceen, laakiin waxaan rajaynaya insha Allahu inaana dib u dhicin. Mid baan kuu sheegayaa, berigaa 92-kii, maxay ahayd, lix wasiir ayaa waxay iska casileen xukuumaddii madaxweyne Cabdiraxmaan Axmed Cali. Lixdaa wasiir, wasiirka arrimaha gudaha maanta ka mid buu ahaa, Maxamed Kaahin. Waxay beriga lixdaas wasiir markay iscasileen muddo yar dabadeed waxay ku dhawaaqeen inaanay dowladda jirin. Marka gaalada waxay tidhaahdaa "History repeats itself", yani taariikhdu iyaa dib isu celisa. Wax wala oo kastaabana way duuban yihiin oo waa la ogyahay. Marka waxaan maanta ku hadlo berri waa, maxay ahayd, waa recorded. Waxa weeyaan taa aan ka sheegayaan leeyahay, madaxweynuhu wuxuu, maxay ahaydtay, soo horreysiiyey oo ay mucaaradkii uu ka aqbalay tii madaxweynahana soo horreysiiyo. Waxa weeyaan waxyaabaha laysku seegayana waxa weeyaan wixii dastuuriga ahaa iyo wixii xeerka ahaa ayaynu kala jeclaysanaynaa. In tii dastuuriga ahaana dib loo riixo, tii xeerka lagu, maxay ahaydtay, unkumayna ay noqoto inay soo horreyso.
Laakiinse Aadan, maadaama tiraahday dhiimankaa sheegay sidii madaxweynuhu wax tanaasula aanu sameyneyn, xisbiyada mucaaradka maxay tahay kalsooni darrada ka haysa haddii ay doorashada ururadu soo hayso soo horreyso, ay sagaalka urur ee maanta soo gudbay ay tartanka la galaan? Ma kalsooni darrada haysa miyaa?
Wallahi kalsooni darra horta ma jirtee. Waxaa la yidhi waxay hooyadii rida laga bixiyey iyo waa lagu heshiiyey. Waxa horta wax waloo kastaaba waa heshiis, laakiin haddii xukuumaddii ama madaxweynihii dhinaciisa aanu miiskii wada hadalka iyo in la wada hadlo midna aanay xukuumaddu iyadoo maaragtay dalka ka mas'uulahayd ama ka mas'uulaba ay laysugu iman oo ilaa maanta aan dheg jalaq loo siinin mucaaradka, taasaa keenaysa dhibaatada.
Marka miyaa danta dalka miyaad u tanaasushaan markaa iyo dadka shacabka?
Wallahi in badan bay mucaaradku runtii tanaasuleen iyagoon waxbaba haynba. Tanaasul horta iyagu mucaaradku gacanta waxba kuma hayaan. Waxa weeyaan madaxweynaha ayaa odaygii dalka ah, isaga ayaana, maxay tahay, looga baahan yahay sidii looga bartay, maadaama odaygii qaranka uu yahay, in isagu uu tanaasul sameeyo. Laakiin mucaaradku waxba ma hayaan, waxay keliya hayaan go'aanka ay qaateen. Mar labadan ku celiye, nimankan caddaankaabaa waxay yidhaahdaan waxyaabaha ay salugsan yihiin "too late, too little", yani waxa weeyaan wakti dambe iyo wax yar. Cali Warcadde xali waan arkaya saaxiibkay goortuu carcararayey, 3 bilood 4 bilood ayay ahayd waktigan wixii la sheegayay, 13-ka November, 30 November, 30 November. Saacaddii u dambeysay ayuu way naga hor degdegeen. Maxaa u diiday inuu muddadaa ka hor ama ergada aad sheegayso ee leh, maxay ahayd, toy mucaaradku way diideen, maxaa saddexdaa bilood aynu arki weyne ee keenay saacaddii u dambeysay too late, too little?
Ugu dambeyntii, maxay tahay xalka bal siyaasiga ah ee laga gaari karo labada dhinac ay gaari karaan?
Waxay gaari karaan waxa weeyaan madaxweynaha ayay wax walba gacanta ugu jiraan inta Ilaahay ka sokaysa. Madaxweynahana looga baahan yahay inuu keeno xal, weliba isagoo odayeeyo oo uu tanaasul keeno oo uu shacabkiisa iyo ummaddiisaba u tanaasulo oo uu si odaynimo leh oo xilkasnimo leh sida looga bartay. Yani anigu waxaan dee taariikhda markaan leeyahay dib bay isu celinaysaa. Waxaan xasuusanahay xilligii madaxweyne Cabdiraxmaan Axmed Cali laga dhigay madaxweynaha ee Balligubadle lagu shirayey, madaxweynuhu isagaa chairman ka ahaa, isagaa hogaaminayay guddidii chairingka haysay, si wanaagsan oo sharaf leh oo qurux badanna wuu u guddoomiyey. Sidaana waxa ku noqday madaxweyne Cabdiraxmaan Axmed Cali, weliba isagoo dhinaca kale ahaa. Maantana waxaa looga baahan yahay, maadaama dalkiiba uu mas'uul ka yahay, inuu sidii si leeg sameeyo oo waxani waa iska adduunyo, waa maanta iyo berri, shalay iyo maanta, taariikhdu iyadaa isqoraysa. Qof wal oo kastabana wixii uu maaragtay sameeyo ayuunbaa u qoran. Marka dee taladu gacantay ugu jirtaa madaxweynaha, isagaana looga baahan yahay inuu odaynimo muujiyo, madaxweynenimo muujiyo. Waa odayga qaranka, isagu uu tanaasul sameeyo. Mucaaradka waxba gacanta uguma jiraan. Sidaa horaana u sheegay, waxa weeyaan markuu madaxweynaha noqday xisbiyada qaranka ayaa endorse gareeyey. Maantana hadday yidhahdeen waanu kula noqonnay, waxa weeyaan dee awood shacbi bay leeyihiin. Oo markaynu eegno doorashadii 2017kii, 54% ayay xukuumaddu heshay. Marka la isku daro labada xisbi codkoodina wuxuu ahaa 46%. Shacab dhan oo 50% ku dhadhow Madaxdoodu markay caynkaa yidhaahdaan kelmad sahlan maaha. Dadka yani waxa weeyaan kelmaddan ay xalay ku dhawaaqeen axsaabta mucaaradku maaha arrin fudud maaha. Waxa weeyaan hore waxaynu ogeyn shir weynihii ka dhacay ee Burco, madax dhaqameedku waxay ku dhawaaqeen inaan deegaanadooda la keenahayn maxay tahay sanaaduuqda doorashada. Xalayna waynu maqlaynay oo waxay yidhaahdeen madaxdii axsaabtu doorasho ka soo horeysa ta madaxweynaha ma dhacayso. Waxa weeyaan waxaa yimaada observers baa yimaada. Waxaynu ognahay 97-kii markii dagaaladii sokeeye laga soo noqday, xukuumaddii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, markii dadku ay heshiiyeen ee nabad lagu soo noqday, waxa la sameeyey codbixintii distoorka. Madaxweyne Cigaal muu samaynan intii dagaalku socday iyo intii la kala maqnaa. Markii la heshiiyey ee deegaanadii nabad noqdeen, waayo shacabka ayaa ka mas'uula nabadda. Yacni bilaysku haddaanay shacabka haysan nabad ma xoojin karaan mana qaban karaan nabadgelyada dalka. Shacabka ayaa had iyo goor taageera. Marka waxa weeyaan sidii madaxweyne Cigaal sheegay oo kale, haddaan nabad iyo ma garanaysaa ogolaansho iyo maxay tahay wax wada lahaansho aan la isugu imanin, dee car iyo car, wir iyo wir, waxba ma qabanayso.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.